Naga hadlaysan? Maxaan kala tabanaynaa? Waan weynay, bal dalkii baa kala dhaqaaqay, kuwa badanina waa go'ayaan haddii caqliga aan la soo celin. Haddii saan annaga aan ku jirno, nimanina dabaq inta dhisteen ay yidhaahdeen, "Aniga maxaa iga gala Soomaali? Meeshay ka gashaan ka gelayaa, taladii dalkana annagaa hayna," ay leeyihiin, asaysan talo ogolayna. Haddaan systemkan annaga aan ku jirno, waxaad ogaataan waabaan jiri jirnay in nala leeyahay. Anuu weligay maamul xaafadeed sooma dhoweyn. Qabiil qabiil calankiisna ebadkay ma qaada. Mid aniga iga dhashaana, midaan ka dhashaana qaadanin, mid maamulada ay leeyihiin baana qaadan. Calanka buluuga wax ka yar ebadkay ma qaadan, mana doonayo. Haddii uu kala tagana, ma garanayo xisaabta meelay aadi doonto ama wacyiga aan ku jirno hadda sida uu noqon doono. Waxayse ila tahay markaan talada ruugay oo aan meel la fariistayna, caqligan haddaanaan biyo ku barxin, dalku faraha iyagu ka baxaya. Diyaaradaha habeenkii dalka wareega caalamka ay iska leeyihiin, hadday Somaliland ku dul heehaabto, hadday magaalada Muqdisho ku heehaabto, wax allaale iyo wax caawa dowladnimo ah oo lahayana, qofka yidhahda waa lahayaa been buu sheegay. Haddaanan annaga intaan meel fadhiisanna aanaan isi soo celinin oo tala annaga aanaan isugu noqonina, dalku waa kala tegayaa. Waxaan la hadlayaa, mar labaad ku celinayaa, haddii ummaddan maalin yoomalqiyaamo dadka la weydiinayaa jirta, dadka caqliga u saaxiibka ah, culummada qayb waxaa jirta Ilaahay ka baqda, shacabka waxaa jirta qayb aan xaaraan cunin oo Ilaahay ka baqa, in dhammaanteen inta aan wada istaagno waddanka aan caymino. Labada wiil ee darfaha xiga waa Axmed Madoobe iyo Siciidanina, shir deg dega waa inay dalkan ugu yeeraan iyo dadkan. Baadida nin baa kula daydayuu yiri, daalna kaa badan ee aan doonayn daa'id abad inaad heshid. Xasan Yuhuud asagaa faraha noo geliyey dastuurka dalka inuu kala dhaqaaqana, dastuurkuu u bedelay. Wax la wadar ogol lagu ahaa oo meel yaalay buu tusbax go'ay saa u kala furay, waana uu ugu talagala dalka inuu kala dhaqaaqo. Waxba Xasan maalin bayuu meel istaagin. Haddii aanaan meesha aan jirnana aanaan ka soo noqonina, gantaalla dowlado shisheeye ay isdhaafsadaan baan dagaandigta la noqonaynaa. Haddaan la helinin dowlad, waxaan aanaan iska wada cayrinin oo aanaan caalamka waraaqa inta u qornay UN-ka aanaan dhihin ordoo naga dareera. Xasan intana warbuu dadka ugu sheegayaa, xaggana warbuu ka wataa. Xasan waa ninka dhan ee dastuurka furay ee baabi'iyey ee dastuurkii gurigiisa inuu asaga u leeyahay camal intuu jeebka ku ritay saakay wata. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxaa kulan siiyey in dastuurka la bedelo? Xasan markuu bedelay kabacdi, Ismaaciille muxuu dastuurka u bedelay oo Jabuuti dagaalka geliyey? Meeshaasaad ka arki kartaan. Xasan wuxuu isleeyahay meel uma socotin, laakiin Soomaaliya inta waa ka weyn tahay. Waxaa leeyahy warqad buu soo tuuruu yiri bisha 10-keeda ha laysugu yimaado. Axmed Madoobe oo aan arkaynay roob ee ninkii ii sheeg Xamse Boy lahaa ma aqoonsanayo, xataa magaciisa sheeg waayey. Ninka yidhaahda waa ag tegaynaa, been buu sheegay. Axmed Madoobena annagaa ictiraafsan. Dir iyo Daarood saan u nahay iyo beesha Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne saan Jubbaland u wada deganahay, annagoo dhan baa Xamse u aqoonsan. Ayaan darasa waxay taallaa qabiil maalintaa nacay ha ku quus qaata Axmed Madoobe, ninka caawa xildhibaan ka soo dhigay oo wasiirka koowaad inuu dalka ka noqdo kalifayna, asagoo asubaxa saakayana isagiiba u fadalacadya. Xasanna gadaal dambuu ka taaganya. Ninka ilmihiisii xabada inta u qaata dilay, ninka yidhaahda waxbaan ka sugaya, war waa been, been buu sheegay. Axmed Madoobena annagaa taageersan. Wallaahi Axmed Madoobe iyo Xasan markay noqotana, Axmed Madooba 99% qowl leh. Waa 70 qoys oo isdhex fadhiya, odaga Xamar dhex fadhiya. Waa in Dowladnimana nooma iidina, mooryaan baad tihiin, shirkad isku timid oo tuuga hoggaan ah baad wada tihiin. Waxaad intaas raadisaana laba qabiil inay isdilaan, inay dadku isku baaba'aan. Daraad Jimcaale markii la keenaya waxaa la rabay Puntland intay isku baaba'do, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaada, intay Puntland isku baaba'do in la fashiliyo, la yidhaahdo ayadina waa baaba'day baad rabteen. Ilaahayse ma dhihin. Siciidani iyo shacabka Puntlandna waan kaga mahad celinayaa. Caqliga iyo maskaxda aad cayaarteen la idinlama rabinin, laakiin waxaa keenaya dowladnimada iyo agaasimkeeda saad u taqaanaan. Nin ciid kugu ragaalay waxba kuuma dhibine, calooshiisa ku tusay. Xasan waaguu Puntland lahaa waa burburaysaa, hadeer ma ahayn. Kabaheedana waa u gashtay in dad walaalo ah oo wada dhasho la isku diro, in la iska wada horkeena dadka. Ilaahayse waan u baryaya meeshaas inuusan wiil Soomaaliyeed uusan ku dhimanin. Xasan talam hadduu tala keenayo, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd buu dhulka dhigi lahaa. Xasan guryahaad aragteen buu cagaf cagaf gelinaya. Xasan qabuuruhu canshuur ka doonay, lafa mayd ah, mayd lafihiis buu saa u sita Xasan. Caalamkuna waa nala yaabay. Caqliga biyo aan ku baraxno. War Puntland isugu kaaya geeya, gabdhaha Soomaaliyeed oo Puntland isugu kaaya geeya. War nimanka Soomaaliyeed oo kiina caqliga leh oo maskaxda leh, waa hoobanaynaa, waa baaba'aynaaye, Puntland isugu kaaya geeya ama Jubbaland. Wallaahi baan Xasan iyo Xamse tala ay keenaan, wallaahi baysan Soomaaliya hakaa ku lahayn oo bilaahi inaysan ku lahayn. Intaas oo sanaan bartaa u fadhiyey, bartii caawa aan ka qaylinaya, habeenkuu Xasan yimid baan ka qaylinaya caawa. Intaa in la egna nooma soo siyaadin inaan sii kala baaba'na ma ahane, dalkayagu inuu kala taguu hoogu ba'a ma ahane. Intaa in la eg caawa oo siyaado ah oo aan hayna lama arko. May fahamtay? Dowladaa isku kaaya hardamaya, Muslim iyo gaalo iscayrsanayo oo badda cas u hargamaya isku kaaya keenaya. War dalka ha la caymiyo, dalka ha la caymiyo. Xasan waxaan waa ugu talagalay, dhil buuna ku cunay. Yuhuud Xasan asagaa u tegey, waxaanoo dhan asagaa soo mujaamareeyey. Waa baddii Abiy Axmed baa badda rabadii. Subxii dambana Abiy Axmed igaan Afrikaana waay, annagana cideenna waay ay kusoo gabagabowday. Xasan waxaanoo dhan ninka falkiya waa isaga. Dalkan inuu kala dirana Xasan ninka rabaa waa isaga. Xamsana waxba lama joogo, waa bay ina adeerkiis u ciil qaba. Ninkii shalay magaca u yeelay nin u ciil qaba caliyada tuuraya weeye, abeesada caliyada tuuraysoo kale weeye. Magaciisa xataa garan maayo uu yiri. Jubbaland Soomaali Nebi Maxameda degan, jilic iyo jareer aan u wada deganahay ba Axmed Madoobe waa nagu matala. War anaa idin lagu cadalo, waana matala. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Xasan iyo mooryaantiisa waa madaxweynaha Jubbaland. Xamarna lama imanayo, xataa iban Dhuusamareeb baa la tegay. Ninaad shala waaraad aad u jarteenood maxkamadii ina adeerkaa u jooga Xasanow aad ka dacweynaysa baa waxaa leeda bisha ka wadeedaha la isku yimaado. Dadku faaruq ma nihin, caqli baan qabnaa, Ilaahayna na siiye. Shaxdaad adigu degaysa mid ka sii shishaysana annagaa degan. Colaada baad hurisaa, dab baad hurisaa, Amxaaro isku wada timid oo tuugo abaad wada tihiin. Dalkan in la idinka qabta adikaa u baahan. Shalay meeshii lagugu dhiibay, shalay meeshii lagugu dhiibay, caawa talada dalka ma taagna, caawa ma taagna. Shalay meeshii lagugu dhiibay dowladnimaan hiigsanayno oo caalamka inaan la jaan qaadnaan hiigsanayna, wixii shalay aan kuu dhiibnana caawa kuguma imaanayno. Xamaro adiku dabaqyada inta xoogteen, dhulkii adiku aad xoogteen, adiku aad dhisanaysaan, waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxalnay iyo xoolihii wadankood Kenya iyo maxayta Uganda aad sii geyseen, waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxalna lama arko. Wallaahi wasan Xasan waa aboor. Xamse waaba miliqsanaya, asagii baaba jirriqsanaya. Xamse waaba jirriq, Xamse bay asagii baaba jirriqsanaya. Saa un baanu eeg naa. Waxaan ku iri siyaasadda Soomaaliyeed matan baa macdal baa ku taallaa. Iri siyaasiga Soomaaliyeed ninka yidhaahda waa waxaanoo miiran baa ku iri. Qofkaad koob biyo ah u dirtid ee siyaasiga Soomaaliyeed adigu dib kugu soo noqonaya, markaasuu ku cunaya. Waa ninkii shalay ra'iisul wasaaraha inuu ka dhigo ee baarlamaanka ku soo daray buu wuxuu yidhi maba garanaya anigu wax allaali wuxuu matala male. Ka warnay annagaa kula wuuna matalaa.
Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo Baajuunta meesha degan, intayadaba waana matala Axmed Madoobe. May fahamti? Waana matalaa. Waxalaali waxaad ka bedeli kartaana lama arko. Soomaali baa dooratay, sanduuqu baa lagu doortay Axmed Madoobe. Jalas baana wada tihiid. Nin gabadhiisii iyo gurigiisii inta madaafiic u qaata ku dhex dilay ee gabadhiisii asay u saaran, Xamse Booyow, in wax la weydiiyaaba ceebbay dadka ku tahay. War ninka xataa haddaa ismucaaradaan shalase uu abaal kuu gada, waaba laga dhuntaaba, gas baaba laga siistaa. Reer magaalnimada xataa ku jirta, dhal magaalamada wadahidana, dhal tuulaad wada tihiin. Waad dhibi dhisanaysaan adinka dhan, waa miliqsanaysaan adinka dhan. Qofka binu-aadanka markaa isqabataan xataa waxaa la yidhahdaa hebel wanaaggaa laga xigaa, hebel waa nin fiicanaa la yidhaahdaa, waa isku dhacnay, siyaasadaan isku cayrsanayna. Laakiin inaad calooshaada aad banaanka keenta, Xamse Booyow, aqas caleeg baan kule. Ninkii adiga wax ku weydiiya markaan idin iri, wallaahi baan intaa in la eg aanan idin weydiiyeen. Dadku aniga waa ila yaabanayn. Si walbaan idin rogrogay, si walbaan idin rogrogay. War naagihiina unbaa iga kiin badiyoo guri aad u xirateene. Dabeecad markaan idin fiiriye, adiga Xasan Mooryaan iyo afarta la joogta, wallaahi baan hal xabo idin dirsadeen, hal xabo xataa guriga iiga shaqeeya idinma dheheen. Waxaad leedihin annagu madaxweynayaal baanu nahay iyo raysal wasaarana. Wallaahi baanan gurigayga xataa shaqaale idinkaga dhigteen. Waa magaca Eebe. Markaasaad wada qaylinaysaan ood wada yuusaysaan, cid idiin imaanaysana male. Go'aan baana gaaraynaa, annagaa go'aan gaarayna. Dalka annagaa bal iskale, haddaan caymin karna annagaa cayminayna. Xasan dastuurkuu walaaqay buusaaka wuxuu leeyahay waa in la doonaa dalkii, laga war doonaa dalkii, waa in la isku soo celeli. Waa asaga wuxuu kala cayriyey buu adiga ku weydiinaya. Afkay ayaga ku cuneen bay adiga kugu weydiinaya. U fiirso, markii meel la aadayo inta ciddoodaa ha la wadaya, inta diyaarad laga buuxiyo oo laga dhaamiyo, markaasaa calanka, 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 calanka ayagoo lay ku soo galay. Calankaa waxaan is iri, ma ayaga keliyaa ku qaraabtaa? Calanka ummadda Soomaaliyeed ay lahaan weysay oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan aan ku lahaan weyno oo ciddaan keligood ay leeyihiin, anigu waa isweydiiyey. Nacfiga ayagaa cunaya, waddankii ayagaa looga kala tegay, dastuurkii ayagaa bedelay, wixii oo dhan ayagaa bedelay. Caawa Yuhuud iyo annagibaa celi iyo celin mayno ay dowlada ku jiraan. Bal annaga intay baashina dhaaftay, waana siyaasad xumada iyo low xumada iyo systemka dowladeed ee administration ee loo maro uusan garanayn Xasan baa naloo dhiibay. Haddana wuxuu rabaa in loogu daro. Awalba anoo xunaaya xoon i cunuu yiri, wuxuu rabaa in loogu sii daro daaca ba'ay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay dalka ee midayntiisa la isku haya. Xaggee midayntiisa isaga haynaysa? Adaaba kala firdhiye. Subaxa dambea hees la qaadaya, celsha, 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 hay hay, yur yur yur, afar ciddiisa ah. Haddaad tirahda maxaa la yuraynaya, la celcelinayaana, waa ayaga keliya, waa xayndaabka intooda keliya ku xaraysan. Haddii marka dowladnimada aan ku walahaan weyna, koonaha wiilka jooga iyo midka kale koonaha jooga, Soomaalinimada aan ku wada yeelan weynana, saaka cidaad u sheegaysaan male. War Somaliland dastuurkay wada aan wada dhiganay, aan kala tagna ama aan kala dareerna, isla joogna, dastuurkii waa la kala furay. Dee waa daraysanayaa qofka Siciidanina waa daraysanaya, Axmed Madoobena waa daraysanaya. Dalkii ma la kala firdhiye mase lama kala firdhinin? Caawa waata beesha caalamka Puntland bay caawa isugu tagaysaa, waa ay ku socotaa. Qasabna waxa ah Siciidani iyo Axmed Madoobe go'aan bay Soomaali weyn oo dhan ka sugaysaa in go'aanna loogu yeero. Caddaanka waddanka yaga yimid in jooga caawa Puntland jooga, intana loogu yeero la yidhaahdo Xasan waxba ma imanayo, halkaa naloo dhiga. Xasan walba mooryaan ah, tuug ah, mooryaan tuug uu ahaa. Maalinba dadka raba inuu weji ku adeejiyo, maalin waxaa lagu garaacaya kitaarkii, waxaa lagu garaacaya dowladnimada iyo wadaniyada lagu shidaya. Markaasay dadku waxay leeyihin dalka waa la qabsanayaa. Dalka ninka baabi'inaya shacabku ma qabtaan. Ninka dalka baabi'inaya shacabku ma qabtaan. Waxaa laleeyahay ha waddanka waa la boobaya. Yuhuudati, Yuhuudda yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaaday inay timaado? Asaga shalay asagaa tegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa 70 qoys oo isdhex fadhida. Xasan Yuhuud asagaa shalay u tegay. Saakana xagga Imaaraadkii markuu ka tago wuxuu aaday Sacuudigii u rogmaday. Dhaqaalaha laga cunaya waa NGO. Adigu NGO kaala dharji Xamar kuu fadhiya Imaaraadkaas saar. Anuu Imaaraadka cid iga nabcanayd lama arko. Imaaraadka kud markuu yimaadaa le faraq waa farku leef leef. Xasan Wuxuu yimid Imaaraad oo dalkayaga laga saaray. Xasan wuxuu yimid Kenyaatiga oo dalkayaga laga saaray. Xasan wuxuu rabay, wuxuu Jabuuti oon fara cidiyale ugu taagnayn oo nagas haddaan soo noqon layn banaanka aan dhigi layn buu Xasan taladii qabtay. Imaaraadka isagaa soo celiyo, halkaa lacag ka qaadanaya. Kenyana qaadkii asaga iyo niman ilma adeeradiisaa shuraaka ku ahaa, waa la soo celiyey. Haye, subxii shalay markuu soo celinayay, miyuu Soomaali inta dhex dhiga la tashaday? War ma la isweydiiyey? Maya. Okay, saaka maxaa loo saarayaa? Puntland shala dagaal bay ku jirtay. Wiil baa dhimanayay, mid baa dhiig baxayay, mid baa dhaawac culus ahaa oo meel la geeyo lahayn, oo taqaadiirtii intay ka fara badatay dal iyo dabad markay isaga tageen shacabka Puntland, ay taqaadiirtoodii xataa Yurubta joogtay iyo Maraykanka jooga dalka ay ku noqdeen, baa wixii dhaawac culusa ilan meeshu waxbaa si noqonaya, dowladaha caalamka waaweynaaba xataa dadkooda la qaadaa baa waxaa la diiday baasaboorkii iyo dhaqaalihii meesha lagu kala furdaamin lahaa. Shacabku ayagaa waday, inta kale ayaa ka caawinaya, Imaaraad baa ka caawinaya in wax laga duqeeyo. Xasan hadduu arko taaka in dad loo fidinayo, Ilaaha Maxamed Qaaliquu ku dhaartay inuusan cirbad dunkuu gelinaynin, inuu ku naaqusiyo ma ahane. Maalintuu lahaa 24 saac baan ku burburinayaa, ilaa Jimcaalaa loo yeeray oo la yiri, "Waryaa, kaale gurigaaga dubi." Iyo afarta ilma Maxamuud Saleebaanoo Xamar fadhido, xaaraamiyiinta oo xaaraanta ku naaxay. Haye, markuu arkay in daawooyin la siinayo oo diyaaradihii ay la duqaynayaan oo dalkii ay wax kala waxaynayaan, ilaa meel la aada ma lahayn, buu Xasan wuxuu soo dhajiyey Imaaraadku waa tegayaan. Calashaan maxaa laga wadaa marka? Sidee Puntland u caawin kartaan? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahmno. Haye, Axmed Madoobe diyaaradihiyaa laga xiray oo dhaqaalihii waa laga xirtay sida Puntland oo kale. Diyaaradaha ciidan lagu raray, laba wiiloo Soomaaliyeeda la iska hor keenay halkan, oo wiilka Soomaaliga nin ajaaniba uu kula dagaalamayana diyaaradii looma rarin. Wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya laga horgeeyey hadaf. Axmed Madoobe baa la aaday, diyaarado inta la cabeeyey baa lagu shubay. Wiilal Soomaaliyeed wiilal Soomaaliyeed laga horkeenay. Kan la dagaalamaya dowladaha soo duulay ee ajaanibka la dagaalamaya ee ku dhimanaya, xataa ciidanka waa la diiday in loo raro, bal ayagaaba wada Shabaab ah. Haye, Axmed Madoobe markuu arkay in wiilashii masaakiinta uu soo qabqabtay go'doonna la gelinayo, Imaarad ayagaa usoo gurmuday. War ninka maalintaas wax ku dara haddaadan dhi waa mahadsantahay, Ilaahayna uma aadan xamdi naqinin. Wallaahi oo bilaahi, Imaaraad qof iga nabcanayd inuusan jirinin. Markii aan geesayga inta arkay wiilashayda dhaawacooda iyo dhimashadooda aan arkay iyo garab istaageenna, waan taageerayaa. Yes, waan taageerayaa. Waxaan ku taageerayaa wiilkaygii bay daawada diyaaradaha wax ka duqaynayay ee barta Puntland markay dagaalka ku jirta wax kala duqaynayay, Imaaraadka qayb lahaa oo wax ka dilay la cayrsanayay. Xasan ishuu farta ka geliy. Imaaraadku waa inay baxaan, waa inay baxaan. Imaaraadku waa baxaya, haddaba bixi maayaana ka war. Soomaali weyn oo dhan baa rabta Imaaraadka. Ninkii wiilkayga daawadiisa qaaday ee Etoobiya Abiy Axmed iisoo gurmaday oo Kenyaatiga iisoo gurmaday oo Maraykanku usoo gurmanayeen, Soomaaliyaa la ahaaye, maxaa wiilkaas loogu hilin waaya? Maxamar kaliyaa dowladnimadii iyo Soomaalinimadu maxamar keligeeday taallaa? Macallaa ku taalla habraha xunka iyo ciyaalka xumoo kasoo wada baxo, najaasta najaasta dhashay wada. Ma kuwaasa Soomaalinimadu? Subaxa dambaa la hortabaya calankii, calankii qarankayuu kala go'in. Waa la kala go'ayaa haddaad nidaamka aad ku socotaan, waa lagu kala tegaya, waana lagaa tegaya haddii la idinka tago. Bal baaba nasiib laleeyahay haddaan la kala go'in. Ha, waa qarankii, waa calankii, waa la isku haynaya. Yaa isku haynaya oo meesha yaalla? Maxaad haysaa, Xasanow? Maxaad haysaa? Ila intaa waa ku eegaynaa, ciyaal ma nihin, sambuus afar geesna nooma diraysid. Bal maxaa haysaa oo lagugu taageeraa? Axmed Madoobe lama ogolo, waa xarig. Maxaa u xigay? Wiilal Soomaaliyeed oo la dilo. Waa la orday, Doolow baa la tegey, Beled Xaawo iyo Doolow baa la isku diray. Wiilal Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed lagu dilay. Yaa ka magdhow? Yaa ka bixiyey? Ciyaalka dhalinyarada waa la laayay. Barnaamijka qaado, xaafadii laga xukuba geeyey, page-kana follow gareeye. Bala idinku dhacday Soomaali maryooley. Maxaa idin iri?
Aawo marka Imaaraadkii waa baxayaa, ha la saaro Imaaraadku, ha tag. Waxaan ahayn caqli kale miyaa la waday? Xasan waxaan ula carcararaya maxay tahay marka? Meel walba waa soo leef, meel walba saytuu ula dagaalamay. Subaxa saakayana go'aan adigu ma gaari kartid, maxkamadna waa lagu saarayaa, heeg baa lagu geynayaa. Annaguna Puntland baanu isugu wada tegaynaa. Dhaqaalihii baad ka goosatay Puntland, oo Jubbaland dhaqaalihii baad ka goosatay, oo diyaaradihii Jubbaland waadiga u diido go'doonka geliyey, oo gabdhihii baa isku dhintoo dhib iyo rafaad mutay. Xamar keliya ma ahan caasim, Xamar ood adigu xoog ku haysataan ma ahan dowladnimadu. Cid idinla noolaatana waa la waayay. Saakaa wiilkii ii sheeg, wiilkii ii sheeg, maxaa Fahad Yaasiin baa shaydaan cadaala u ribaynaya, Facebooka kusoo qoraya intuu shala dardii waxaa caawa Xamar nabad ku maraya. Caqligu waa kaas. Wiilkan ma Soomaalinimadaad adigu ka xigtaa? Xamar shalay markuu dadka uu shaqaalu ah qaranka u shaqaynayay buu ahaa. Adna toog baa tahay idaacaddii ku fariistay Raadiyo Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Dadkii baad usoo fadalacad tihiin, waa soo ordaysaan. Marka adinka maqiiqa baad soo galaysaa, ma ninkiibaa hadli kara? Waxaad u marmarsiyoonaysaa inaad madaxa ka dishay Shabaab baad tahay. Adduunyada dadka wadanka hadday is yidhaahdaan xataa, war dadkan wixii dhacay xataa iska ilooba haddii la yidhahdo, xataa dadka adinkaa waranka saa ugu ligligaya, saasad fura baabuur lagu rogay camal baa dadka saa ugu rogaysaan dhibaatada iyo xumaatada. Inuu diluu rabaa. Ninkii Xamar nabad ku jooga miya? Xamar maxaa dhacay? Mooyada iyo aabbaha baa lahaa Xamar. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid, aan xishoonayno, yaxyaxaynino, wax allaaliyo waxay ka qashaafanaan la arag. Waxaasaa lagu leeya waa wasiiro, waxaasaa lagu leeya waa dowlad. Fahad Yaasiinow, iigu geeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, inaa inta ka caqli badan tahay baan kuu malaynay, laakiin waxaa tahay sirow. Wallaahi oo bilaah, ninkii shalay adigu siyaasadda aad ku soo dartay baa kursiga kuu diiday. Shaydaan cadaalana ayagiibuu ka mid yahay, Xasan Sheekh ayagiibuu ka mid yahay. Wallaahi baana waxba weydiiyen oo bilaahi inaan waxba weydiiyen, xataa meel ay taageen inaan soo istaagin. Laba ninoo ilmo adeer ah baad shala midka aad la shaqaynaysa inta ka tagtay baad waxaad u tagtay ina adeerkiis aad u tagtay, caqligaad ugu tagtay. Walba ma adigaysa soo sharaxay walba haddaad xataa dad dhisanaysid, maa dadka aad islada waa kula dhiman karaan xataa aadid, maa Sheekh Shariif aadid, maa Siciidani aadid, maa ragga xataa ku ogol cadkaaga, xataa ku ogol oo Soomaalinimada ku ogol maad aadid. Waxaad ummadahan arkaad aadaysaa. Aadaan uga xumahay Fahadow, wallaahi kumana aanan malaynayn Fahadow inaad inta ka caqli badantood ka waaye aragsan tahay baan kuu malaynaya, oo taariikhda nin ka horreeya aad tahay. Laakiin islaantaydaa meeshaa rowrowle baa ku dadnimo dhaanta. Wallaahi baanan meel ay joogaan xataa aanan istaagin. Macdal baa idinku taalaan dhiilaa wejiyadooda xataa haddaan arko. Wallaahi haddii inta caawa Puntland la isugu taga ama Jubbaland la isugu tagana, mikrofoonka wax kale uma qaateen, inay sirow yihiin baan dadka tusi lahaa. Waxaad adigu ag timid. Waxaan arkayay wiilaan Doolow isla joogi jirno habeen dhaweyd lahaa, Doolow aan shaqada u joogay ee Gedo lahaa, Fahad Yaasin baa kaa sameeyey. Xishooda, ceeb isku noqda, gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda. Anu qabiil islaami dadka ka sheekeeya ma ihi, laakiin gadaal isugu noqda. Fahdow, positionka aad taagan tahay laba tallaaba dib uga noqo. Shalay kii adigu aad wadaa kursiga kuu diiday, aad abtinimo ku wadatay. Wallaahi oo bilaahi nin intaa nin iga galay inaana wandhay aana siray, xataa midaan waa karbaasay baana anigu iskarsa xataa kula hadlin oo ana ku raacin. Waaba mid aniga wax ii diiday. Kursigii ciddaadu ku siiyeen, kursigii ciddaadu ay ku siiyeen. Ah, waa ii ilaystaa beleda ku dhacdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kursigii ciddaadu ay ku siiyeen baa lagu wada diiday, Fahdow.
Oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay markhaati ka wada ahayd, ay Hiraab kuu diideen. Nimanka Hiraabo siyaasiyiintiida aa kuu diiday. Xasan Sheekh baa kow ka ah, Rooble laba ka ahaa, ninka la yidhaahda ii sheeg kii gobolkiisa aad joogto kursiga aad ka soo qaadatay Cali Kabas Weynaha ku xigay. Kulligood raalli kaama aysanan, ayagaa ku wada diiday. Saakana waa soo dhex fadhiisatay. Markaasaa waxaa le dalkii waa kala tegay. Meeshaad joogta ma ogta? Nimanka labadaadii kabood ee sandalka ahaa bililiqaystay, ilmo bililiqo, labadaadii kabood ee sandalka ah nimanka bililiqaystay iyo dhaladii barfunkayd baad soo istaagtay. Are you crazy? War miyaad waalan tahay mase waa fayowda? Ma fayowdahay? Fahad Yaasiin iigu geeya caawa. Ma waalan tahay? Ma fayowdahay? Ma cadaalo mooryaan ah oo TV-gii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haystay aad ogayd iyo waxa maanta jooga wada Shabaab oo gafuro duub ah baad gadaal ugu soo noqotay. Iimaanka lagaa qaad. Dadka noocaasaa kule dowladnimo dadka la wadaagay magaalada Muqdisho. Soomaalinimadaba waxaa loo haystaa magaalada Muqdisho. Ninkii magaalada Muqdisho ka baxsan Soomaalinimo looma yaqaano. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ha Muqdisho, ha dowladdii waa tagtay, waa dhaqaaqda dowladdii, dal xoreeya waa tag. Wuxuu xoreeyey, muxuu xoreeyaa? Saa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Saa un baan u eega naa, muxuu xoreeyey? Maca Allah idin xoreys. Muxuu xoreeyey? Hooyo masaakiina guri laga jijibiyey, hantidii ummadda waa la wada dhacay, wax walba waa la qaatay, dastuurkii waa la qaatay. Saaka bal shaki wuxuu ku jiraa soomaalinimadayadii. Meeshaan aadi lahayn baa saaka waxaa la isku haystaa. Markay gantaalada anaga la isku kaayi weydaariyo, Xuuti halkaan markuu gantaalkii ka soo rakibto, oo Sacuudiga gantaalka soo rakibto, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo rakibtaan, oo Turkigu soo rakibto, haye baaba'ina anagu. Xasan mana baabi'iyey masena ma baabi'inin? Mana baabi'iyey? Soomaali maryooley balaadi ku dhacdaye, soona lama baabi'inin. Annagaana iskayaga u dooranay, annagaana hee iskayaga u dooranay. Waxaan aragtay oon dowladnimada haykalkeeda macno aan kulahaynaan u dhiiban. Maalintii waa dhawaaqaya ha dadka waxa waaye, dalka waxa waaye in loo shaqeeyo waaye, intana hoos ka sii wadaa, laba qabiil halisa isku diro, sida laysugu daran lahaa la keeno. Turki annaga dalkayaga waa ku habsaday, waxna nooma qaban. Turki isbitaal Digfeer asagaa ku tegay, lacagtuu ka qaataa keliya, xataa ivan iyo beerka waa lagu qaataa. Xalana baaba aa ka taagan. Airportkaad aragto qashinka badan, waagii oruba dhisnaayo, habeenkii 2 saac iyo 3 saac laga dhoofaya. Caawa cid ka dhoofaysana lama arko. Nalalkaa la fuqsanaya, daahaa lala cararaya, kan kalaa lala cararaya. War Muqdisho muqdila wallaahi baysan dowlad istaahilin. Caasimad ma istaahisho Muqdila iyo afarta abrood iyo afarta odaya ku nool. Odagii rukubaa waa la soo dhoofiye, Talyaanigaa la keenay, suu dadka u caynaayay oo u caynaayay baa la soo diray. Meel markay aadayn ayaga keligood oo barxanaa tegaya, keligood oo barxan baa tegaya. Diyaaradaa lagu guraya, waa la hoos ka siiyaa, la wadaa, mushaaraa loo wada qoraya. Waa gabar suuraafan gurigeeda kusoo hoyan iyo cunug suuraaf ah. Dowladda waxaa laga taageeraa social ee TikToka laga waa nimanka TikTok ayaga dhanba wada waa shabaabka TikTok, kulligood waa shabaabka TikTok. Wax allaale iyo wax islaamaan male. Caqli kuwaas nimanka ka sugayo, Soomaalida kuwaas caqli ka sugaysiino, been baad ku heesteen, been baa la sheegay. Soomaali dhegala, dalka aan caymino. Xasan go-aankii bisha 1-deeda iyo February cid u tegaysa male. Xasan Mooryaan waa dilaa, cid aadaysa male. Adeer Axmed Madoobe iyo Siciid Danyow, dalka inta badbaadisaan isugu kaaya yeera. Maalinta yoomal qiyaame waa la isweydiinayaa dalkan iyo dadkan. Isugu kaaya yeera, halka jaanis noo ogolaada. Dalku yuu kala tegina, bal wixii aan isku celcelin karna aan isku celcelino. Haddii la diido, dalku waa kala dhaqaaqaya, waa la kala googo'ayaa. Waana wax badan baa laga shaqaynaya, caalamku ka shaqaynaya, inkastoo naf Ilaahay leeyahay aan loo dardaar warin. Wallaahi wiilkaa Etoobiya jooga, Abiy Axmed, intuu odagaa Xasana wax u sheegay, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dalka iyo dadka isku soo celi, waa u tagay. Markaasu wuxuu leeyahay, Abay Axmedow, ila heshiisii, war dalka iyo dadka isku soo celi, war dadka isku soo celi oo beentaan iska dhaaf, nin weyn baa tahay. Haye, waa la dayha, waa la dayha.
Asaga unbaa ordaya, meel kasta waa gelaya. Wallaahi oo bilaahi, inta goor uu wiilkaasi la hadlay oo uu dadka dalka laxajeclada uu ka leeyahay, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Aawayse, aawayse dowlad miyaan haysanaa? Aaway Xasan Mooryaan? Miyaa dowlad yaqaan? Ninaan u haweynaaya wuxuu yiri Xasan wuxuu iigu dhaartay inuusan shil cuna. Ma awna kulaa Xasan xoolaan cunaa? Maku dhiila Xasan xoolaan cunay? Maku leeyahay? War dukaan dalka dadka ka daayo dha, war dalka beenta ka daa. Wiilkaasi maalintuu badda inta taga liida la geeyey oo wiilka yarkaa lagu toogtay iyo sistamkay u shaqaynayaan, cararkuu cararay, wuxuu fadhiistaa Addis Ababa. Soomaali damba soo ka sheekaynaya maaragta, Soomaalida dhanba dhibaatada haysata inay ayaga yihiin waa uu soo ogaaday. Hadhow u tagaa laba xagloodoo qarofa. Hadda waaba uu ka nasta suulaa, ordoo iga tag. Hadda maanta dhad waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi dalkan ha kala firdhinin. Oday Jabuuti joogaa ku lixaaman, asagana dastuurkii uu bedeshay. Jabhadda cusub, jabhadda waa soo dhawaynayaa. Jabhadda fruit miyay ahay? Kanina dastuurkiiu bedeshay, kanina dastuurkiiu bedeshay. Waa 80 jir asaasaqa buu dastuurkii wuxuu u bedeshay inuusan dhacayninba. Kanina waa tabinkii tabinkeedii. Turkiyow, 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 Turkiyow ila qabo, Sacuudigow ila qabo, Turkiyow. Dadka dhanba waxaa rubi moodaa meel farfadhiya. War waxaan sida ka daa haddaad tiraahdid kaama akhrisanay. Xamar cidna muqdilo cidna ma rabto. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan muqdilo waa kasoo booday, cid rabta male. Cali Maxamed Geedi iyo waxaa looga kala tegaa martay Jawaar caga qarofay. Cali Maxamed Geedi oo ord xoree Caddow uul iyo maxay eetone masaajid Cali Guduud iyo inta ku horan ord ciddaadaa degana soo xore. Waxba ummado aan shaqa adag kulayna u kala turjumine oo isdhala wiil iyo abtigiise, orodkaaga soo xore. Kaagii baa doofaarkii ugu weynaa dhex fadhiyaa. Waa waxaa soo miiran guryo aysan lahaynay tegayaan, guryahoodii baa eber oo haawanaya. 4 sanay dalka xukumayeen. Caawa masaajid Cali Guduud iska daa, Xamar afkeeda horaa la saarayay. Kuwa gudaha ku jira ee filla ku kaadi ku jiraya iyaguna waa seen. Xasan qolooyinkaasuu ka tirsan yahay. Hay guryahoodiyaa dayacan oo na lahayn, guri kalaa loo ordayaa, waa la ordayaa, waa la maqiiqaya, waa la jaranya. Haddaad tiraa war xaggee u jarantiinood u ordaysaan, ma kuu sheegi karaa. Adiga dhanba waxaa moodaa inay iyagu kaa caqli badan yihiin raggood iyo dumarkood. Guryaha la dhisanayaa, hantidii ummadda inta la buubay dowladdaa loo celiyey, dowladdaa loo celiyey, bajetka dowladdaa loo celiyey, diyaaradaha lagu soo gaday. Kan war waxaan adiga aad ku takrifalaysid waa waxaan wada leenahay, kama dhaadhacsiin karta. Waa cadaaloo miiran. Idaacadaha markuu fadhiisto dowladdii baa lagu daray, ha diyaaradaha lasoo iibiyo. Diyaaradda yaad usoo iibisay? Yaad u keenta diyaaradda? Yaa kuu dirsaday? Dhulkaa waa wada leen, asagaa dhista dabaqyo. Wardhiigla inta dabaq ugu dhisan, Ilaahan ku dhartay, shaydaan cadaalaha wiilka u jajawaabaya cadad iyo xisaab male. Baadi idinku raagtana inaa leedihiin baad ismoodaa. War Xamar dowlad lagama rabo. War Ilaahay baana dilaya nimankan siyaasiyiinta iraab dowlad ma rabaan. War Ilaahay inta ka baqdaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Daniyow meel noogu jeeya. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan dowlad laga rabinin. Ma rabaan dowlad. Nin guri dabaqa inta dhista, dabaqya dhistay ee adduun dhistay, kan lagu leeyahay gurigu gatay iyo Xasan waa ilmo adeer. Waa gacantaan ku qaad, gacantaan ku soo qaad, gacantaana iigu dhiib. Ganacsadabaa gatay aa lagu leeyahay. Ganacsadu yuu yahay? Waa ilmo adeeradood. Dalkii oo dhan yaa xaalufiya? Waa ayaga. Dowladnimadiina waa la rabaa iyo kursigii in lagu darsada. Aniga magacaygii in lagu qaataa la rabaa calanka Soomaaliyeed ee dowladnimadu. Laakiin subaxa saakaya waxay noqonaysaa goofkiinii. Soomaali Nebi Maxamedna waa idinkaga kala tegaysaa jiric iyo jariir. Qaranna la idinlama wadaagayo. Cid qaran idinla wadaagaysa waa habeen xalay tegay. War u geeya, waa habeen xalay tegay cidu inay qaran idinla wadaagto. Cid nolol uma ogolidin. Labadaas wiil oo darfaa jooga bisaa idinka fakaday, inta kale nolol uma ogolidin. Kan Koonfur Galbeed jooga ee Raxweyn nolol uma ogolidin. Mid kaloo tuugaha lagu albaabay oo adigoo kale ah, markaasaa hanjabaada iyo gulgulka kuu dheerta. Laakiin anigu sanadka maanta yaan wataa.
Haddiiba tala la isugu soo noqonaya, ninaan Siciid ayeeye ahayn ma wato. Diray, ma wada maqlaysaan? Aabihin dhagaa ka wase aawo dirtii Xamar fafadhiday. Ninaan Siciidani ahayn ilama dooran kartaan. Siciidani nimaan ahayn kursiga saa inta cimaamadan madaxa inta u wareejino baan wada saaraynaa. Magaca diradoo dhan saan u nahay. Xasan adduunka dir buu ugu necab yahay. Ha Xamar oo intaad aragtay ku taalu cidihiisii wuxuu siiye 190, 100 iyo wax la jira, ina adeerkiisa 100 iyo kan annagana wuxuu naga siiya 10 kursi miyay ahayd mase 7 kursi buu kaa siiyey, adoo guryahaaga ay ka buuxaan. Irir waxa la yidhahdana maba maqli karaba anigu. Nacallaa dhalay adduunyada irir baan ugu necab, eygaygu dhalay. Ha diroo dhan say u dhan tahana ninaan Siciidana ahayn kuraasta ag dhigi mayso. Anaa afkooda caawa ku hadlay, nin iyo naag cidaan Siciidani ahayn kursiga kuraasta la siinayo. Inaa aaway diray, inaa midowdaan la idinma ogolo, oo inaad tala yeelataan la idinma ogolo, oo guri inaad yeelataan la idinma ogolo, oo gurigiina nal inuu ka baxa idinma ogolo. Qolo kalena idinma haysatee kuwa aad leedihiin irir baan isla nahay, qolo aan idinma haysto. Anu Daarood colaad uma qabo, saawaaba dhalay, maxay iga galay anugu, maxaa iga galay? Colaad uma qabo, laakiin midkaan nolol aniga aan ii ogolayn walaalaan kula ah i dhahana waa midkaan Xamar fadhiya, koobka biyahana inaan la caba aan ogolayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka intuu Raxweyn u yeeray oo guddoomiyihii baarlamaanka haysto kursigayga kursi kale ag fariisiiyey. Maalin walbana wuxuu yidhahdaa adinkaan idiin weji bela, hanoo weji beli, wejigaaga eeya ku dagaalame, hanoo dagaalamin, ma rabno. Somalilandna waa go'day, iska ilow, because adaa u fududeeya dastuurkii oo dhan baad kala furta. Waa tagta caawa dastuurkan dadkuu isku hayay waa diiday, cid idinla joogaysa male. Wallaahi baydnan wadaniyad beenana idna nagu gubaabinayn iyo bilaah inaan calanku iskaygaan u sitay, iskaygana waan u dhigaya, inaanan qof bilow aadan ah aanan calanka ku ixtiraamayna, taydaan u wataa. Maalintaan dareemana halkaasaan dhigaya, maalintaad adika soo baxdayna inta sii labalabaa armaajada hoosteeda sii geliya. Ortankiina iyo buuqiina intaa leedin yacyac yor yor buuryada iyo intaad ku jirtaan adigoo dad waaweynaad heesiisa, markaasaa buuryada buuryaa la dhuuqaa, buurya buurya maxaa keena meesha? Suugaantii baad ku cayaarteen, dowladnimadii baad ku cayaarteen, dadnimadii baad ku cayaarteen. Wax allaali iyo wixii la weydiiyebana Shabaab baad wadatiin gebigiin magaalada Muqdisho saad u fadhidaa. Hay xaaraamiyiin isku tagay baad wadatihiin, markaasaa dadka caayaysaa beejada udho beejada doon. Waxaa iri waxaan yaa waxaa nagu baray suugaan, yaa nagu baray? Calankii baa lala ordaya, calanka calanka. Wallaahi oo bilaahi mararka qaarkood marbaa waxaa is idhahdaa, war maxaa Soomaali u noqotay? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, because Soomaalinimadiiba waxaa kuu urinaya. Waxaan arkay cunug cunug tagtaaga aniga Soomaalinimadu i baraya maxay tahay? Soo baxaa leeray, beesaa lagu siiyaa, beeso beesaad qaadee moogta aryaa soo baxa, haa dalka difaacaya difaac. Muxuu difaacaya cunug maskiin oo xabadda canjeerada inta cuni jirta ku jira? Muxuu difaacaa? Dowladnimadu sharci bay rabtaa. Hay asaga buquuquf buquuquf inta kugu soo yiraahdo aryaa waxa waaye Puntland waaye, waa laysku imaaha, Axmed Madoobe ma arki karno. Ayaga dhan dhila kuuli camal bay u dhaqmaan. Axmed Madoobe guulayso ayay Axmed Caddaan ku oranaya, Axmed Caddaw ayaya guulayso. Kii ina adeerkaa ahaa waa ooyey, kii kale waa ooyey. Adiga iyo Siciid Deni baa ilin baad ka keenteen ilin. Kii Lafta Gareenna dadbu inta iska dhigo meel fariista. Maamulka aan u hanweynaabuu ku jira Lafta Gareen. Ilaah baa iiga sarreeya inaana been sheegay. Waxaan dhihi jira Lafta Gareen waa libaaxa Koonfur Galbeed u soo baxay. Saakana muxuu yahay? Kulligood maandhaydkoodii ka dhameeyey. Qorqor waa iska qoslay, Dhuusamaree bisuu dhistay, xaruntii ciddiisa bisuu dhisay. Waa qoslay, kursigaasuu rabaa inuu ku fadhiyo. Cali Kamas weyne koob biyo cid uma daraan.
Kursigaasay rabaan inay wada fadhiyaan. Hirshabeellaa nala yiraa aluguley. Haddaa weydiisadoo tira, war Hirshabeel xaggee ka shaqaysaa, cid kuu sheegaysa male. Xasan iyo ilma adeeradiis waa isku dabeecad. Koobka biyaha lagu darimayo, koobka biyaha ah nimankaanu inaad la cabtid xaaraan bay ka tahay. Hiraab Raxaweyne halkaasa inta u dhimatay oo 70 qofood 70 farqa iska dhigeen baa Aadan Sanasoor iyo Aadan Garam Garam iyo Aadan Hebelow al abkow Aadan alla ma tusa alla ku sallam. Waa ciddaan ka yaabay. RRA waa aa maqlaysaa, waa UNC da walaalkood. Odaga fuusta dirandilayaa oo asluubta jooga, odaga faataxada tariibkan faataxa ku noolaamaysid midka yidhaahda iyo Aadamo baa isku helay. Ilmihiisiyaa madaxtooyadii oo dhan qaatay, intii kaloo dhanna waa laga tegay. Waa Lafta Gareen iyo adeerkiisa iyo naagtiisa iyo walaalihiis bes ay noqotay Koonfur Galbeed madaxtooyadeedii. Ma dad waxba ma siiyaan, waa intaa xayndaabka ah wixii soo dhacaa ayaga afka ku rita. Waagi hore waxaan dhihi jiray libaaxa, libaax laba maahana, waa ninka soo gaatamaya, haa, fardadeg fardadeg leh. Maalintii dambe muxuu subi? Heeryadiisiibuu dib u cuna. Wallaahi bilaah, xaflad caawa dila kitaar baa la garaacayaa. Naagtiisa iyo naagtiisa midka midda la dhalatay iyo midka la dhashay iyo odaga budaa la isku soo qaadanaya. Waana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd. Waxaan aragnay aboor aan haykal dowladnimo aan aqooninin baan aragnay, aan dhargayninin, aakhira kama baqaan oo Ilaahay kama baqaan. Markaasaa maqlaysa Aadan Saransoora kooyi, Aadan Garam Garamaa kooyi, Mahadaa kooyi, Lafta Kareenaa kooyi, kuwii kalaa kooyi, ayagaa wixii oo dhan isku dilay. Allah idinku taal. Wada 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 san cari shalay timekii waa uu dilay odaga mooryaanka ay fadhiya fila ku kaadi. Maxaaba iga dambeeyaa? Yiri dalkuba iga dambeeyaa. Hay, xoolihii waa la cunay. 3 3 malyan baa loo dhiibaa. Marka canshuurta laga soo qaado Baydhaba, waxaa la keenaa guriga Baydhabada la keenaa. Airportna male, garoonna male, koobka biyahana cidna uma sii. Wallaahi oo bilahi, waxaan ka sheekaynayo dhan waa true story. Weydiiya dadka dhan. Marka canshuurta laga keeno, waxaa loogu keenaa Lafta Gareen, filada xuntaha loogu keenaa. Markaasaa waxaa laga dhistay Kenya, waxaa laga dhistay guryaha ugu waaweyn Turkiga, waxaa laga dhistay waxaana guryaha. Waa ummadda masaakiinta ahayd xaqoodii. Ilaahay kama baqaan. Maalin waxaa jiri doonta Alla qaaliquraxmaan uusan cidna ka dhuuma karinin. Haddaad adduunka ku dhuumateen oo qabriyada inta la idingeliyo la idi weydiinayo. Aawo xildhibaanadoodii sidii loo lahaa? Ayaga xataa Soomaalinimada waa laga saara. Wacalla Etoobiyaanaa tiinaa lagu yiri. Ninkii aan islaa ninkaasuu ka aarsanaya buu maalintii dambe ag fadhiista. Xisbiga ani fadaaye, xisbigaaga tuugaa fadaaye, anuu xisbigaaga Lafta Gareenka aan u hanweynaa oo aan la wadanka la xoreeyo la soo xir. Aa maalintii dambe waxaa arkaa isagoo leh xisbigaagaa ku jira, aniga xisbiga tuugada fadaaye. Kii kale ee baarlamaanka jooga, Aadan Garam Garame, Aadan wax noolaqe, wax noolaqaha baa haddana inta soo ordi wuxuu leeyahay anina ka jira, anina ka jira. Guryahooda dhan cambuulaa laga wada kariya. Wallaahi oo bilaah, canjeelada canjeelo la aame aa maqlaysaa, muufa la aame, cambuula la aame, xataa ma wixii oo dhan guryo xaaraana lagu dhisa. Odaga weyn guriga uu degaya, gabar Warsangeliyo waxaa iskale, Warsangeli Daarooda waxaa iskale, maalin walba uu qayli dhaaminaysaa iska lahayd. Ha waa aruurinayaan. Markaasaa guri laga dhisanayaa, carro Ilaahay inta la xaaqxaaqdaa laga dhisanaya. Wiilal waxaan arkaa maandhood Isaaqo, waxaan arkaa laleeyahay lacag baa soo shaqo tageen. Anaa dhihi jiray anna markaan lahaa waxaan u lahaa colaad aan anigu u qaba, aniga midaan u qabay ahayd. Laakiin wiilka Isaaqu guriga hantida uu dhiso wuxuu geynaya Hargeysa ama Burcuu geynaya, waana guri Soomaaliyeed. Kan shamiitada qasaya waa wiil Soomaaliyeed, kan shamiitada soo xamaalaya waa wiil Soomaaliyeed, kan guriga dhisaya waa wiil Soomaaliyeed. Maxay ay toona isku soo duba dhaqaalaha wax ka cunaya ummad Soomaaliyeed. Kuwaanise see Kenya geeyeen. Odaga Lafta Gareen guryaha Kenya ugu dhisan, ugu yaala, dabaqyada ugu yaala, Ilaahay baan ka barya idinku dume. Walaalihiisaa degan oo ilmihiisaa degan oo naagihiisaa degan oo odaga Xasan iyo Baalka ku yaalla, ishaga moolka ku yaalla weynankiisa haddaa aragtid waa adyaabaysaa. Ilaahan ku dhaartay, haddaad aragtid moolka laga dhisa Kenya, haddaa aragtid iyo Uganda, caqligaagaa diidaya. Waana xoolihii wadanka. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel waa soo shaqatay. Shaqatagii ma yaqaanaan macnahoodiiba. Waxaa soo shaqo tegay ninka wadamada uusan lahayn alaa dhaqaalaha geeyey ee shaqa abuur u suubiyey wiilkanoo islaameed. Laakiin wiilkan Isaaqu haddii uu qaato ama wiilkan reer waqooyi uu meel aaday, gurigiisibuu shaqo abuur u suubiyey. Ha, wiil Soomaaliyeed hooyada xataa maqaayadda inta ka agfurato meesha ee baastada yartaa ku gadinay, ku karsanaysa, oo wiilkaas shaqada xamaalaya oo waxaynaya uu ka gadanaya, waa hooyo Soomaaliyeed. Bal ka warrama kuwa geynaya halkaa, ka sheekeeya. Kuwaas looma jeedo, kuwaa waa la arkaa. Laakiin maalin walba waxaa lagu leeyahay Isaaq waa soo shaqo tageen, waa soo shaqo tageen, Isaaq waa soo shaqo tageen. Haye, guryaha laga dhisay dabaqyada ka waran marka xagga Lafta Garan ka dhisto, xataa Qoorqoorka, wallaahi oo bilaahi ka dhista. Haye, ka sheekeeya. Ma ninkaasaa shaqatag ku jooga magaalada Muqdisho mase ninka guri Soomaaliyeed geliya hantida shaqatag ku jooga? Ma yaqaanaan qadada siyaasiga Soomaaliga oo wax laguu sheegayo meel fog kama fakeree, meeshaasa ku dhigtaa. Ha, Lafta Gareen caawa Turkidana, Turkina guryuhu ku leeyahay, Nairobina guryuhu ku leeyahay. Waana xashuurtii ummadda, dhaqaalihii ummadda loogu soo dhiibay. Aadan Garam Garam sidoo kale. Haye, Xasano moolal dhaqaalaha meeshaan guryahan la baabi'inayo iyo adduunkaan la baabi'inayo iyo waxaan la dhisayo intaa laga keeno waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Haye, kee shaqo tegay marka? Kee soo shaqo tegay nimanka? Waryaa soo shaqo tegay? Ma soo shaqo tegay midkaas mase sooma shaqo teginin? Haye, subaxa dambena dowladnimadiyaa lagaaga sheekaynaya. Ha, waxa waa ha dalka waa la dhaqaajiyo, ha dalka dowladnimadiyaa lagu wada. Kii kalaa soo boodahaya dadku waa kuwaa darfaasaa noogu dhegan oo aan ka dhaqaaqilana. Adinkaba darfaad shalay ku dheganaydeen, Axmed Madoobe maanta ag dhoobnaydeen oo aad ag taagnaydeen, soo idinkama anaa weyn. War dowladnimada noo daayay. Axmed Madoobe markaa shalay ag taagnaydeen, faataxaad aqrinayseen, inta ag dhoobateen saa adinkoo u ag dhooban. Xasan shan shanta kunaa la isku dardari jiray. Saakana ninkii shalay uu asaga tuugsanayay oo gurigiisa uu taagnaa wuxuu leeyahay maantana waa jiriqsanayaa. Axmed Madooba guulkaaga raayay. Axmed Madooba guul buu idinkaga raayay, oo Siciidani guul buu idinkaga raayay, oo guulaystaan aniguna leeyahay. War aniguna guulaystaan leeyahay. Ducada baa daba dhiga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, si kal iyo laabaa nimankaas u taageera. Ha, buuraha markuu Siciidani kala dagaalamayana, cadowga uu soo qabto, uu soo bandhigay, uu dilayna, halkaasaan ka taageeray. Madaxweynenimona inuu noqdo farfayijarka waa rajaynaya haddii Allah awoodala uu ogolaado, because nin kaloo dalka loo dhiibaba lama hayo. Haddiiba haddaaban isku soo noqnoqono inta shir isugu dhibaatno. Ha, haddayba Puntlandna yeelaan waa barbaryaynaa. Hadday shacabka Puntland iyo dowladda Puntland ayna yeesho, waxa lana war noo taliya harse weyne hoyo weyneye. Ha, iyo Axmed Madoobana nala baryaan lana. Axmedow nala barya, dalka yaa la kala goyn. Axmed Madoobe waxaa lalahaa Kenyaati wey. War dalka Kenyaha ka dhiginina, war dalka cadow ha u dhiibinina, war annaga dhan cadow ha noo dhiibinina. Taateediiba saakay taaganta. Saaka Xasan muxuu hayaa? Baqaaf xag la qaroofan, qabuuro la fagay, guri hooyo laga saaray, 9 saac habeenimo dad lagu mirtay, qaranaf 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 qaranaf, gaajo guri ku raagtay. Ya war aniga waxay ana haddii Xamar la yidhahdo hala tagana, wallahi inaana baryo ku baryo kuma joogaya, isdaafyadaydaa ila joogaya. Maxaa idin iri? Dalka aan badbaadino, dalka caqli iyo maskax intaan isku geyno, dalka aan badbaadino. Madaafiicda la isla rabo ee badaha naloo dhigayo, Xasan goobjoog buu ka yahay, dhaqaaluuna cuna, meeshu ku cunaya anugu ma aqaane. Dalka Siciidani iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe intaba waxaan ka codsanaya dalka in la badbaadiyo. Oday aan dhargayno abaar ah oo ummadda caalamka oo dhan ay wada og tahay.
Ilaaha baan ku dhaartay, dowlad kasta uu agtaga saasa inta loo fiiriyo baa la yasaa. Asagaa ooyahay, dalkaa layla caybiyo, cadowgaa layla qabto, kan kalaa layla qabto. Shacabkii, dadkii dalka ahaa inuu usoo noqdana waa diiday. Dowlad walba waxaa lagu leedaa usoo noqo dalka, dadkaagii iyo adiga isku soo noqdo. Laakiin reer dowlad ma rabaan, ma rabno sooma haa adna cad dowlad noqo.